Gobollada waqooyi SNM aa jirtay. SNM iyo dowladduna waa dagaashan yihiin, sida SSDF iyo dowladda u dagaashan yihiin, sida USC markii dambe iyo dowladda ay u dagaashan yihiin. Dowladdu waxay samaysay isxaan ma samaynin, si fiican ayay ula dagaashay gobolladaas iyaga ah.
Oo waqooyiga.
Waqooyi keliya maahane, gobollada dhexaan ku yidhi iyo Puntland.
Ciddii kasoo horjeedo dhan.
Ciddii ka soo horjeedo waa la garaaca, laakiin ayaga waxay uga duwan yihiin qaybtii ugu dambeysay oo si aada loola dagaalo waa.
Marka doodda salma looga dhigi karaa in dalka Soomaaliya ay kala goodo oo waana la dilay?
Maya, ma laga dhigi karo. Fiiri, karbaashku waxaan ku yidhi wuxuu ku dhacay gobollada dhexe, wuxuu ku dhacay Puntland iyo SNM aan ku iri. Marka markuu ku dhacay isxaan inta kama aanu imaan maamulka militariga. Maamulka militarigu wuxuu arkaya cid kasta oo xaggooda fiirisa inay iska jeediyaan.
Iska jeediya.
Ha, laakiin isxaan laysuma samayn gobollada dhexe hadday tahay, Puntland hadday tahay iyo gobollada waqooyi qaybo ka mid a, kulligood maaha.
Dhibkoo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.